Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadlan haddiiba uu ku soo gaadho muuqaalkayga, sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada si uu meel fog u gaadho. Maanta waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo niman siyaasiyiin ah oo dhaqaale aad u tiro badan ku bixinaya ismaamulka Somaliland ku bixinaya. Dhaqaalaha ay ku bixinayaan muxuu yahay? Waxaad ogtihiin maanta in Cabdirasaaq Ataash, oo runtii nin ganacsada ahaa, uu maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay madaxweynaha ismaamulka Somaliland ama maamulka SNM, inuu shaaciyey inuu madaxweyne u yahay. Runtii waa ayaan daro. Waxaa ka horreeyey oo isaguna isshaaciyey Salebaan Xagla Toosiye, oo hore ugu soo fashilmay maamulkii SSC ee rajada iyo himilada laga lahaa, isla markaasna la galay maamulka SNM ula galay. Waxaa isaguna maamul shaaciyey inuu xisbi siyaasadeed beeshaas maamulkooda, beesha reer Sheekh Isxaaq maamulkooda xisbiyadooda u furanaya Kayse Cabdi Yuusuf, oo isaguna xisbi urur siyaasadeed furtay. Kuwo kale oo cusubna waa la sheegaya. Waxaa runtii ayaan darro ah ninka xaafadiisa intuu ka tago xaafad kale leh waan camirayaa amaba waan maalgelinayaa ama dhaqaalaha ku bixinaya. Runtii waa ayaan daro. Xafladda Hargeysa lagu qabanayo ee hoolka iyo dhaqaalaha tirada badan lagu bixinayo waxaa uga qiimo badan shacabkooda SSC ee abaaraha iyo dhibaatada iyo dowlad la'aanta iyo baahida iyo caafimaad la'aantu ay haysato inay wax ugu qabtaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka ay geela kala, ninkay adhiga kala quusato bay geela u dirsataa. Niman aan iyaguba sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex lahayn meesha ay joogaan ama beesha ay la joogaan ayaa haddana waxay ku soo dhiiranayaan, iyagoo og in aysan waxba ka noqonayn oo waxba aysan ka ahayn oo saamayn ku lahayn oo talada laga qarsanayo oo waxay sheegayaanba aysan jirin, dad masaakiina oo dulman baa haddana waxay la soo ordayaan madaxweyneaan isu sharaxayaa oo Somaliland ama maamulka reer Sheekh Isxaaq baan maamulka noqonaya. War ninka maanta aan maamulkiisa waad arkayseen, Muuse Biixi, ninkaasi maalintuu tegey Maraykan, war xataa ciyaalkooda iyo dhallinyaradoodu say u yaacayeen ee calamka yar iyo astaanta yar ula yaacayeen waad arkayseen. Idinkuna maanta idinkoon saamayn ku dhex lahayn Hargeysa oo aan la og yahay oo xataa jufiyaha aad tihiin marka Dhulbaanto laga sii tago aydan waxba u qaban karaynin oo aydan saamayn u lahayn, aydan saamayn ku dhex lahayn, ayaad waxaad la soo taagan tihiin indhaha dadka urur siyaasadeed baan samaysanayaa oo maamul baan noqonaya. Ceebta gunnimada nin mikrofon intuu qaato maqaaxi yar 200 oo ciyaal iyo dumar iyo naago intuu ku shiriyey, shacabka reer SSC ma matelo. Shacabka reer Khaatumo ee SSC ama shacabka Daraawiisheed ma matelaan. Shakhsiyaad kale xisbi siyaasadeedyo iyo urur siyaasadeed yaanu furanaynaa ma matelaan. Siyaasadda kuma matelaan, qabiil ahaan uma matelaan, deegaan ahaan uma matelaan. Waxay la mid yihiin nimankaasi laga daadsanayo ee waxoogaha cuntada maalintaasi ah laga qadaynayo ayay ula mid yihiin. Ama Cabdisaaq Ataash ha noqdo, ama Kayse ha noqdo, ama Salebaan Xagla Toosiye ha noqdo. Wax urur siyaasadeeda oo ay shacabka reer Khaatumo ku matelaan ma jiraan. Shacabka reer Khaatumo waxay leeyihiin oo maanta la aqoonsan yahay oo shaqaynaya waa jamhadooda SSC. Taasi waxay u taagan tahay inay shacabka xorayso oo ka xorayso midharhka yar ee horgalayaasha ah ee mushaharka ku qaata ee iyaguba dhididka wiilashooda ama inamadooda ee ku danaysanaya ee mushaharka tirada badan ku qaata ee lacagta xaaraanta ah ku qaadanaya. Kuwaas ayay la mid yihiin shacabka reer SSC meelay joogaanba. Waxaan kula talinayaa, waxaan farayaa inay jabhadooda la shaqeeyaan, in laga shaqeeyo sidii loo xorayn lahaa waddankeenna iyo deegaankeenna, in gacan bira lagu qabto nimankan waxa iclaaminaya ee leh xisbi siyaasadeedaanu furanaynaa, waxbaanu qabanaynaa.
Taas ayaanu diidanahay haddaan shacabka reer Khaatumo nahay, haddaan shacabka reer SSC nahay, haddaan nahay haldoorka reer Khaatumo aan nahay. Marnaba kama yeelayno in shacabkaas samcaddooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda iyo taariikhdooda iyo gobonimadooda ay lahaayeen in nin intuu hool 100 bariis ugu qaybiyo oo cunto ku siiyo in uu yidhaahdo shacabka reer SSC ama shacabka reer Khaatumo anoo matelaya baan Somaliland xil ka qabanaya ama aan madaxweynaheeda isu sharaxaya. War saddex wasiir buu maanta ku leeyahay maamulka Somaliland ama jabhadda SNM, saddex wasiir bay ku leeyihiin iyo afar xildhibaan bay ku leeyihiin. Ninka inaad wax wada qaybsataan diiday ee sarrayntaada diiday ee u arka ilmaha yar ee Burco iyo Hargeysa jooga wuxuu u arkaa inuu Laascaanood xoog iyo awood ku haysto. Taasaan aniguna aan diidanahay, shacabkayguna diidan yihiin, marnaba aanan raalli ku ahayn, diyaar aanna u ahayn in aanu shacabkayaga iyo deegaankayaga aanu awood ku qabsanno oo iska xorayno. Cadow kasta oo ku soo duulayna diyaar baan u nahay. Arrintaasina naguma matelaan. Nimankaasi awalba niman beriis doontay bay ahaayeen, beriiskay doonteen oo mar walba ay ku dulmanaayeen. Waxaan kula talinayaa gunnimo inaadan cidna kula tartamin. Dhaqaalaha aad ku bixinayso madaxweyne ka noqo Khaatumo iyo SSC u noqo, oo intaad xisbi ama maamul furato iska xoree. Meel walba 400 oo wiil iyo 500 oo wiil baa ku filan Laascaanood inay xoreeyaan oo maamulka SNM ka saaraan iyo inta daba dhaqayaasha. Shacabka reer Khaatumo iyo jabhaddan waxaan kula talinaya, war awooddiinnu intaad cadowga ku eegaysaan, kuwa idinka ah jifida idila ah, qabiilka inala ah innaga kurka kuwaasaa laga gooyo. Kuwaas marka la karbaasho, dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee. Marka iyaga la gowraco, cadowga kale yagaa yaaci. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Haddaa idinku soo raacdeen waa laydiin naseexaynaya, shacabka reer Khaatumo waa idiin naseexaynayaan. Haddaad joog weydaan laakiin gacan biraa laydku qabanayaa. Fadlan waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada, boggeennana ku soo biir. Waxaan mar kasta u taagannahay inaan shacabka reer Khaatumo aan marnaba gunnimo aysan arag. Mar walba waxaan u taagannahay shacabka reer Khaatumo inaysan gunnimo arkin, in ay mar walba yihiin dadka ugu sarreeya, ugu gobaysan, ugu taariikhda dheer, ugu magaca weyn, ugu sharafta badan. Marka waxaan leenahay boggeennana ku soo biira, dagaalkana ha loo wada istaago oo diyaar ha loo wada noqdo. Qof kastaaba dagaalku meeshuu kaaga soo aado, kii kamaradu kaga soo aadayo, kii qoriga qaadan kara, kii wax kala samayn kara, qof walba meesha uu dagaalku kaaga soo aado waa inaad samayso oo ka gasho. Hadday rag iyo dumar tahay, hadday qurbo joogta tahay, hadday tahay kuwa dalka jooga, cid walba waxaa inaga go'an in aan maamulka yar SNM aan iska xorayno, maamulka Somalilandna ay maamulkooda samaystaan, innaguna Puntlandna ayna raacin, Somaliland ayna raacin, dad ismaamulo aynu noqono. Taariikhda sharaf baan leenahay. Kaftanka inaga xidhan, kaftanka waa furanayna. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal.